Huu gamal aadu iyo balaayadaas ah.
Hooyadeedna qaraxi Soobay ku dhimatay, moogta hooyadeed.
Hee.
Qaraxi Soobe dhici jiray hooyadeed ku dhimatay.
Ma naag Ma fiiri, adinka waxaaba wax ka
Wallaahi gabadha.
Ah,
dhigaysiinba. Ma naag weligeed nin waa dili jiray, ma hadday bilaabatay? Wax haddaa dhalateen miya?
Aan naga dejiyo walaale, kan waaba naaguhu dilaabe.
Hooyooyinkiina lasoo garaacay.
Waryaa, meeqa naag baa soo qaraacda?
Maya, hadda ruuxa Maba guursanba, haddaaba raadinaa mid ma wax ma ii
Wallaahi naaga badan bay soo dila waa Habar Gidir.
Xaaladeed bari dhacwa.
Habar Gidir ma dilaan dad horta, gabdhaha ma dilaan Habar Gidir.
May, may.
Walaa way dilaan, sababtaa adiga laba dee waxani waxoo maahaba.
Maya, hadda dhaqanka Soomaalida weligii ayeyda in aabba awowgaa soo dilay abbaa una waaye. Waxaan hadda naagtan keliya maaha, Soomaali meeqaa la isdilaya niyo.
Wallaahi inaan weliga hooyaday la dilin magaca Ilaah.
Cadaankaa naagahooda Caddaanaa naagahooda inta jarjaraana la la'yahay hadda.
Gabadha islaameed naag ha ku dhihin. War ninka maxaa ka khaldan? War gabadha islaameed naag ha ku dhihin.
Hore masaakiinta isku jira.
Gabadhan anaa talo
Gabadha masaakiinta naag maaha, gabar weeye, gabar dheh.
fiiri horta niyo war qof bini-aadana ama gaal ha ahaado, fiiri, ama gaal ha ahaado ama
Kaa khaldan ninku
Dilka waa la isku jeclaadaa, waa dad waala dadkaas.
muslin ha ahaado. Fiiri.
Horta dilka isku jeclaada.
Fiiri, ama gaal ha ahaado ama muslin ha ahaadee, ninaan naagtiisa dilin ma jirto. Ma runta la iskugu sheego, muslin ama gaal.
Muuba qabine muxuu u dilaa? Muuba qabin, muuba qabine, muuba qabine.
Naaha Xataa hadduu doono ha qabo, suu u dili karaa?
Xaaskiisa maba ahan.
Masagaa dhalay gabadha?
Wayba kala tageen, wayba kala tageen.
Waa la dilaa.
Ma dili karo walaal, suu u dilaya?
Naag may
Masagaa dhalay?
Dhiiggeeda ma ahe, dhaqashadeeduu leeyahay.
hadday ka fiiri Adoo maanta oo dhan fiiri
War ma ku siiyaa waryaa?
Nimanka maaragtay ragga asaagooda iska
adoo maanta oo dhan
Dhiiggeeda ma uu lahane, dhaqashadeeduu leeyahay.
dhicin karin ee wax matarayaasha gabdhaha dila weeye. Wallaahi bilaahi.
Hadduuse dhaqanayn banaanka ha ka mara, muxuu dilaa ugu gacan qaadaa?
Horta dumar niyo horta is dhegeysano.
Ma asagaa dhalay? Nafteedaa laga tirinayaa
Ee ku soco.
Is dhegey
hadduu dhiig yar ka keenee. Rag bay ka dhalatay gabadha, macidlay taagan.
Ma is dhegeysani, fiiri, gabadha ninka waa soo gatay haddii amarkeeda qaadi.
Aslanba ninku waa qabaa oo wuu dhaqan karaa gabadha, laakiin dhiiggeeda malo, dhiiggeeda rag baa iskale, daday ka dhalatay qoftaan.
Markuu soo gadanayo xoolo miya, xoolo miya qofka markuu soo gadanayo waryaaha?
Muxuu u gadanaa meherka iyo guurka furiinka Ilaahay baa jideeyey.
Marka aabeedaa iga gatee aabeedaa iga gatee xoolo soo igama qaado.
Hadday rabtana way haysan, haddaysan rabina way ceyrin.
Habeetu kaaga gatay wadoo caqli xumida, adigu caqliga siiro baaba ka tahee.
May aabeed soo lacag igama qaadan. Maya, sheeko naageeda noo sheeg. Ma aabeed lacag igama qaadan, free bay ugu siiyaan.
Oo aabaha meed ka gadata gabadha? Ma xoolaha markaa leedahay waa la dilayaa niyo caad iska dhig.
Xabsi waa ku salaamay warama.
Lacaga Moneyaan ku dul saaran ma ahane, slave baa
Lagaa qaad soo
Ninkaan reer Xamar waaye baa
ii tahay, waaba ku soo gatay
Ukaadi.
ragga noocaas yihiin.
addoontaydaaba tee.
Ani waa ka
War
Okay.
yaabay.
balowkaadii hadalka kala hela.
Muudka gal. Okayno saaxiib, tusaale ahaan gabar walaalaa leedahay.
Adiga naagaa la hadlaaya nima naagiis maata, adi dumaraaba is haysanaa, xaa kusoo dhexgeliyaa?
War bal ukaadi niyo ilaa meesha hadal war hadal baan wadaagaynaa
War waxaa nima naagiiska fiirinayo balaaya badaxlayaalkaada wada.
Dee hadalka waa la wadaagayaa dee.
ukaadi, maxaa la caysanaysaa?
Waa hoostoodaa ka soo baxday fadal
Ila naaguhu habar eedada iyo hooyada iyo walaal bal ukaadiya dee.
War adiga dumaraaba is haysanaa, ma bidix laata?
Waniyo bal ukaadi.
Bidixle maata.
Waniyo inaad muudka galniyo, maxaa kaa qaldan?
La jaray bal carwo
Wallahi bidixle waayo, hadalkaasaan ku daray.
Bismillaahi raxmaani Xabsi muudka geli qofkan dee.
cararine.
Ninka muud saar, Xamsoy, Xamsoy, muudka saar ninka.
Muud ma iska saartaan ninkaan?
Niyo waxaa jira tusaale ahaan qof weyn oo macquula inaad tahay oo dee haddana inaad tiraahdo gabar baan dilayaa oo hala dilo, wax saxa ma aha, ma fahanti? Gabadhu way kula dhalatay. Tusaale ahaan maanta gabar walaashaaya haddii nin saa u galo gabadha hadda, tusaale ninkii la dhashay muxuu dareemayaa? Dee I don't know hadduu ku faraxsan yahay, laakiin aniga kolley walaashay dee kolley kama kaftameen. Midda kale, waxa ragga isku dilaan waa dumarka. Waxa dadku isku diloba oo dad badan u rogmadeen oo waxawey dhiig u galeen oo u baaba'een waa dumar weeye.
Waa sax wallah. Waa sax.
Hablaha Soomaaliyeedna taa ha ogaadaa, yaanay oran ee noloma daqnado. Waxa wax isku dira, tusaale ahaan maanta haddii gabadh walaashaayo ooyeysa hadday kuu soo gasho, waxa keliya aa kaga ikaadeede, waxa keliya aa kaga jawaabaysaa waxay noqonaysaa waa dil, inaad dhiig gacan ku dhiigla noqoto. Iyadu dhiiggii may gelin, laakiin adigii inankii walaalkeed ahaa ama adeerkeed ahaa ama aabeed ahaa dhiig buu u gelayaa gabadhiisii. Wax saxana ma aha oo quman qof inuu gabadh saa u dilo, ma fahamti?
Walaashaa iskuma hubtide seedigaa isku ceebeen.
Wixii kaloo kaftana oo Yah.
Walaashaa iskuma hubtide seedigaa isku ceebeen.
War seediga anaa wasaniyo, gabadha aniga la dhalatay hadday raacaysa xataa way garaacayaan niyo.
Seedi waa
Maxaa ka sheekeynaysaa?
Adiga seedigaa daawusda asagana ayada uga saar.
War seedigayno odhe waxaa uftada u dhiga adigu niyo.
Fiican weeye, dilka waa la isku jeclaadaa kuwa waa daag rumaansi.
Maya, aniga waa kaftamayey dee.
Haa maalintaadi haa.
Anigu waa kaftamaye ee ee qofka run ka tahay moodayba.
Haa walaa sax waa walaa. Walaa kaas afkaygu kala bax.
Adkaata fogaatay.
Afkaygu kala bax walaa. Daag romance alaabtaan oo
Anigu meesha kaftan bay mid ahayd, laakiin de ninkani run bayba ka tahayba.
In la isdilo maahan dee akhwaa.
Maya, waan ku fahmaya walaal, anigu waa
Wallahi waa fariid wiilkaas, waa inoo hiiliyey.
aan isfahano de horta wixii
Hablaha in la dilo waa khalad, dumarka in la dilo waa khalad.
Ifahmo horta, ani waxaan soo qoriyay ani Waniyo bal u kaadi walaal.
In la dilo in la Ani Ninba wuxuu War adigu bidix laatee sugaay.
Ha walaale, ninkaan muud saar bal horta adigu.
Waniyo bidix
War adaa
Bidix laatee.
Maya, suga hadalka kale hela adiga markaaga
Nimiyo dumarku in la dilo waa dumarka in la dilo waa xaaraan.
Ina adeerow.
War bidixlayaal atiin suganiyo aniga wax
War ilaahay
War suga ha dhamaystay kabacdi hadla u daaya.
Doqon baa tahay adigo, xalaal kuma dhalanin.
Haa.
Dumarka ka xishow.
War suganiyo meesha keligee war aniga keligee yaa nina ii suganiyo naagiyaa u batay kuwii gadaal ka yimidna bidixlayaalay noqdeen.
Suga horta suga ha dhamaysta, isagaa inaga soo horreeyey bal hadal. Hadal bal waayahay markaasay kugu xigayaani hadal.
Horta niyo
Wiilka ma maxaa u siinaya adi?
Maya, de isaga ka soo horreeyey bal hadal.
Horta hadla isuga.
Soo sooray maanta dhan buu hadlaayo adiga maanta dhan interest ku
Meesha keliya
Xabsi walaal waa kaa
haydo.
Adiga bidix laatee galniyo annagaa gabadhoona siisay
Hadalka anaa watay aan dhamaysto.
Let him shut up this nigga.
inaadan nin ahayn lagu ogaaday gal.
Aamus aamus adigu
Dee walaa
Bidixlayo.
nin naag ma kala taqaanide.
hadalka kale suga ilaahay bay nagu dhaarshe.
Dee anaa la isiiye gal bidixlow.
Adigu nin naag ma kala taqaanid haddaad dalaceed weligayga. Anigu ma guursan baad leedahay adigu maxaa adigu rag ku
Mid walaa ragga ha caayine.
War bidixlow gal.
Mabaada guursan maxaa adigu rag
Ee hadda maya haddaba waaba isiideen iga gala.
Oo isaga ka bidixatii maxaa iska daa hadi waxaa ka
Ragna ma mateli karo ninkaan niyo dumarna ma cayn karo ragna ma mateli karo ilaan Isagaa jaanis baa maanta dhan
Dee anaa jaaniska la isiiye gal niyow. Waxaas maseer ahaaye maseer.
Xabsi walaal anaa hadalka muudka geli labadane.
War adiga niyo dumaraa la hadlaya muudna gala niyo annakaa nala siiye timeka anaa abbaa isaar 5 daqiiqo qofkiiba saar shan daqiiqa isaar.
Waa soo cabtide waa soo cabtide alkulisaa tahay dumarka lagaa qabto waay waa
Ina adeero shan
Waniyo shan daqiiqo
Fiiriya.
daqiiqa isaar.
ku doodi mayne muudka gal walaal.
Fiiriya. Fiiriya, aamusa, muud kala gala.
shan daqiiqa isaar.
Fiiriya, hadalka isi siiya.
Haa.
Warniyow aniga anaa
Hadalka isi siiya.
Adiga noo qaybi horta 5 daqiiqa isaar qof
Haye sug.
War ani
Sug horta sug
kastaba
shan daqiiqana ma rabo
Starow
shan daqiiqa isaar.
waan degayaa han dhamaysto warkayga.
sug bal aamu Starow sug bal.
Haye.
Bal hadal waayahay.
Bidixlayaalkan iga aamus.
Anaa warkayga dhamaysanaya u kaadiye bal horta
Ha dhamaysto bal hadalka u daaya.
Shan daqiiqa markaad leedihiin adinku ma waxaa rabtaan meesha in lagu caaytimo maya anigu waxaan ka hadlaynaa
Waniyo adigu walaal u kaadi haddaa soo gashay.
War bal hadalka kale suga dee nimankan maxaa ka siiyaa?
akhlaaq baan ka hadlaynaa waalid baa nahay Waalid baana dhalay.
Ina adeer isugda aan dhamaysto warkayga.
Nimankan waxaa si kaa ninkan doqonkaa in ka qabanayna anagu ninkaana ma matelo iska aamusiya.
Waniyo bal u kaadi walaal kaba
Maya, waa naga qabanaysaa isig wiilka ha dhamaysta nin rag baa
Haya bal kala suga de walaa hadalka
Aan warka dhamaysto niman yahow maxaa
maasha Allah.
Hay ku soco.
inaga qaldan walaale meesha 5 daqiiqana uma soo gelin Meegna cid uma qaadanayn nin baa bidixle ah iyo gabadh baa sidana meesha uma soo gelin ma fahanti?
Ku soco.
Sax.
Aniga halkaa hoose waxaan kusoo qoray dilka waa laysku jeclaadaa yacni ani meesha horta kaftan baan ka waday waxaan ma fahanti?
Sax.
Laakiin wax reality oo runan dee nin jecel walaashii ama habaryartii ama eedadii ama hooyadii in la dilo oo ku faraxsan ma jiro. Xataa hooyadaa tusaalehaan guri baa joogtaa dadka qaarkood way dhacdaa in hooyadii aabihii gacan u qaado. Dee ninka ragii oo hooyadii dhashay way ka xumaanaya ma fahanti? Hooyo aabba waxa laga inuu gacan ku saaro oo yidhahdo aabe maxaa hooyadii u dilaysaa wuu kaga baqayaa ma fahantay? Nin ragi waxaa ma yeelo wax maaragtay guna baa yeela. Midda kale inankan okeyn oo walaalkay waxaan leeyahay nin walaalow dee rag lama caayo. Waxaad tiri anigu ma guursan. Ragga meesha saaran waxaa laga yaaba guryay leeyihiin. Adi laga yaaba dee haddar inaad yacni wax kaleba aad bidixdaa maanta dhan ku dhawaaqaysid maybe adi dhinacaagan usoo laadayaa bahashe bal niyo is xoray oo adiga ima guursane madhay adaa lagu qabaa baan u malaynaya. Marka aad baan inii salaamaya khayr baan inii rajeynaya.
Waa mahadsan tahay niyo meel fiican baa dhigtay. And bal anigu isii anaa ninkaa ka horeeyey ninkaa iska qayliya ninkaa iska qayliya iska caytamay anaa ka horeeyey isii.
War ninka waa ii jawaabay aan u jawaabay sug bidixlo.
Ku soco hadal.
And niyow and anigu waxaan leeyahay ninka hadalkiisa usoo fuulay meesha and waxaad moodaa inuu aad u xadgudbaayo. Walaalow dumarku haddii ay qiimo yar yihiin Ilaahi subxana watacaala kama dardaarmeen. Nebi Maxamed sal ly slamna wuu ka dardaarmay may fahantay? Wuxuu ka dardaarmay dumarka iyo carruurtuu ka dardaarmay. Annagana dad muslimiin ayaan nahay oo diin ku dhaqmo oo diin ku dhashtay oo akhlaaq leh. Waalid baan nahay, aab baan nahay, carruur baan leeyahay, xaas baan leeyahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Noloshaydana waxa weeyaan waxaan hadda arkayo ma arkin, nama dhex marin, ma arkin weligay. Weligay ma dharbaaxin. Ilaahay baan uga baqayaa. Walaalow adigu adoonan guursanin aadan garanaynin waalidnimada waxay tahay, xaasku aadan garanaynin qiimaheeda. Intaasoo maaragtay dumara meesha saaran waxaa laga yaabaa inay hooyo yihiin. Ha ku xadgudbin. Hooyana way ku dhashay, gabarna way kula dhalatay. Waxaana ka hadlaysa dhaqan aan leenahay ma ahan. Anigu dhaqankeena waxaa waaye diinta islaamka loo nisbeeya. Qofka aan diinta islaamka ku caasiyo ku dhaqminna oo adiga oo kaleetaana dee anaga nama matelo. Marka Ilaahay ka yaab, hadalkaagu aad buu u liitaa, aad buuna u qaldan yahay. Haddaad dee kusoo kortay ma raba inaan kugu sii xadgudbo. Marka bal niyo kheyr badan anigu intaas ugu tagayahay. Asalaamu calaykum.
Bidixlayaalka waa hadleena umaleeya marka hadda waa markaa waa aniga ya aniga kama soo dhex gelin yaa laiga soo gelin.
Hay ku soco.
Horta anigu haddaan guursanin anigu haddaanan guursanin gabdhaha la hadlaaya gabdhihii aan la hadlaayana
Ragga Soomaaliyeed bidixlayaal maaha, khaniis buu kala qadaa inaan waa ceeb waxaas.
Suga ha hadlee bal.
Walaalay muud naga gal waqtiga annagaa nala siiyey. Bismillaahi raxmaan fiiri anu sheekada ma guursan gabdhaa u waday haddii aa gabdhihii tahana ii sheeg oo anu ragga ma guursado dumarkaan guursadaa. Midda kale adduunka waa la isdilaaniya Muslim iyo gaal. Tan hadda waaba la feeraba. Anigu alaabtan waxaaba u arkaaba dark romance, alaabtii la dhahayo oo bugta la iska garaacayo oo gabdhaha Soomaaliyeed waxay dheheen hadda waxayna taagan yihiinba nin aana garaacin nin maba u naqaanaba. Hadda midda kale, hadda ninkaas saas hadeerta u garaac, berri ka maal ayadoo la jooga arkayniyo. Shalay Soomaalida waxay ku mahmaadaa la yidhi meydkaa u dambeeyay kii la sii waday. Shalay ma ahaynoo wixii hadda istaahil ay dhehaysay hebel saan ii galay, waa i dilay, waa i jukeeyey oo Soomaali loo daqa. Haddana waa taasaa, waa ag joogtaa. Marka saaxiibow, iyo hadalkaa teginiyo naag ninkii jukeeye jecesha. Naagna ninkii ay jeclaato, ilaahuma gaal ahaado, diin ahaan maba u fiiridaba. Aa carartiin, aa carartiino, waa cararaydi markaan ka dabageeyey.
Okay, ma hadashay? Anaa kuu jawaabaya.
Ha.
Horta dhegeyso saaxiibow, dabeecadaada dhabtabaad halkaa ka muujisa. Qof waliba dabeecadiisu halkaa ka muujiya iyo wuxuu yahay. Gabadh Soomaaliyeed ninka dila waa nin aan ficiisa iska celin karin, waa nin fulaya oo ragga asaagiisa aan la Aan hadla sugde, aan hadla sugde.
Saade. Weligay ficil ma garaacin.
Ragga asaagiisu ka baqaa, waana fulay, waxna iskama celin karo. Laakiin dumarku ayuu ku meeraystaa, gorgoradaheeda iyada ayuu ku meeraystaa. Laakiin ninka ragga sidiisaba waa ninka dadka wax iska dhigi kara. Ninka ragga waa ragga waa wax iska dhigi kara, laakiin gabadh iyo xaaskiisa iyo waxyaabaha kuma soo meeraysto. Laakiin nin naag dilay haddaad aragto, waa nin doqon oo laga roono ah oo nimanka asaagiisa ka baqa sida caadiga. Weliba wuxuu isleeyahay, wuxuu wejiga uga dilay waxa weeye, wuxuu isleeyahay ninka nin kale yuuna ku fiirin wejiga yeena, nin kale ku fiirin. Marka